Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dagaal 3 maalmood socda oo ka holcahaya degmada Dhuunyar ee gobolka City, waa dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa lagu jabiyey ciidamada Canfarta oo isku soo urursanhayay in dhawaalaba deegaanada Canfarta, kaasi oo la sheegaya inay taageeraysay dowladda Jabuuti oo ugu dan leh dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa doonaya in gebi ahaanba uu ka takhaluso maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminaya madaxweyne Mustafe, kadib markii uu ku eedeeyey in ay taageero lixaadla u fidanhayaan xoogaga SSC ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Dhanka kale, waxaan daawadayaal aan diiradda ku saari doonaa odayaal dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafa ayaa isku fahmi waayey xaaladda iyo qadiyadda iyo sidii loo maarin lahaa dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii lagu mideeyey mucaaradka dowlad deegaanka magaalada Addis Ababa, taasoo la sheegayo in dowladda dhexe iyo weliba sirdoonku ay u faragodayaan mucaaradka sidii ay ula wareegi lahaayeen gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadanaya labada doctor ee inta badan taxliiliya xaaladaha Geeska Afrika, waa Doctor Bidhaan iyo Doctor Shide, oo inta badan aalaaba isaga soo horjeeda fikradaha ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Balse waxaan ku bilaabaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka City, gaar ahaan degmada Dhuunyar, iyo Doctor Bidhaan. Bidhaanow, haddii aan kugu horreysiiyo, bal xaaladda waxaad nooga warantaa degmada Dhuunyar iyo hareeraheeda oo la tilmaamayo maalintii saddexaad inuu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka iyo kuwa Canfarta.
Marka hore mahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno dagaalada ka soconayo gobolkaasi City, maalinkiisii saddexaad ayuu mataqana ayuu galay, laakiin war farxad leh ayaa mataqana halka iyade ayaa kasoo baxayo. Saan wada ognahayba, la teg la teg maxaa xigta?
Laga dhig.
Laga dhig. Nimankan Canfarta waxay barteen in badan in mataqaanaya halkaas ay dhibaato iyo xasuuq iyo degmooyin hor leh oo ay qabsadaan inay sameeyaan maalin walba.
Iyo kuwii hore loo xalaaleeyey.
Iyo kuwii horeba. Marka laba degmo oo waxaa jira dib mataqana laga magacaabay, kuwii hadda kuwii ku dagaalayaan ay soo weerareen. Laakiin maalmihii u dambeeyey marka waxaa dhacday in ciidanka New Booliska in dib loo hubeeyey, ciidan muxuu hub aad u fara badan in la siiyey, markii la ogaaday in ay dhanka Jabuuti in mataqana hub aad u badan in laga soo geliyey iyo weliba ciidan, taasi oo la doonayay in lagu carqaladeeyo dowlad deegaanka. Taas marka waxay keentay marka Canfartii in maalimadii shalay xasuuq aad u ba'an in loo geystay oo ilaa iyo 100 iyo laga dilay.
Laakiin Aan kaa dhexgale, ciidamada dagaalamaya waa maleeshiyaadkii dowlad deegaanka, ma aha Liyu Booliskii. Waa ciidamadii hadda ka hor la odhan jiray dabaqoodhiga Ee hadda ka hor loo sameeyey degmooyinkii si ay u ilaaliyaan.
Si fiican.
Marka maleeshiyaadkaasi ayaa inta badan dagaalka ku jira laleeyahay iyo maleeshiyaad laga sameeyey gobolka City. Arrintan marka dowladda Jabuuti dantay ka leedahay inay Canfarta aminkan ay soo hubayso?
Horta waa nasiib daro in mataqaanaa dadkoogii kula dhiigi ahaa, mataqaanaa heebta ay wadaageen, isku qabiilka ay ahaayeen, isku dhaqanka ay ahaayeen, kasoo jeeday muxuaha qabiilkooda, in mataqaana la xasuuqayo oo hub ayaga mataqaana ay siiyeen iyo kharash iyagu bixin lagu xasuuqayo waa dhibaato. Marka aan taa aan leenahay, wuxuu uga dan leeyahay Jabuuti, saan ognahay, faragelin bay waxay ku haysaa mataqaana Somaliland iyo weliba gobolka aan dhahna mataqaana Sool oo maalmihii u dambeeyay dagaala ay ka socdeen. Gobolka Sool waxay keentay Jabuuti hub casri ah oo aad u xoog badan, kaasi oo lagu baabi'iyey guud ahaanba mataqaana magaalada Laascaanood. Taa markii ay dhacday, waxay arkeen marka in dowlad deegaanka ay mataqaana taakula inay siinayaan iyaga laftooda dhanka kale ee mataqaana dadka kasoo jeeda Laascaanood, maadaama dad bini aadan oo la xasuuqayo mataqaana ay yihiin, dee waxay kaa mudan yihiin inaad garab istaagto.
Waa saas.
Saas daraaddeed marka dagaalkii mataqaana si dhan kale uga furo ugu talagalay oo kana mataqaana loo soo qaaday oo degmooyinka u dambeeyey dhowaan la magacaabay.
Waa Dhuun Yar baba ka mid.
Oo Dhuun Yara ka mid tahay in mataqaana ay dagaalkaasi ay kusoo qaadeen, laakiin ugu dambeyn waxaa meeshaas ka dhacay inay ku jabeen oo mataqaana halaag ku qabsaday. Weliba ciidamada maleeshiyaadka iyo kuwa New Booliska laftooda dagaalka qayb kasoo geli doono, waxay ku socdaan inay tegi doonaan degmooyinka hore ee mataqaana ay kasoo baxeen ee Candhuufta iyo mataqaana iyo Garabciise iyo dib mataqaana ugu noqon doonaan.
hadda ka hor loo
Waana jab weyn baa soo gaaray. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah in madaxweynaha Canfarta lagu arkayaba mar walba markii mataqaana meel ay qabsadaan inuu asaga mataqaana u imaado Oo dhiirigelinayo.
oo u dhiirigelinayo. Waa gartay.
Waa kaad arkaysa maalin mataqaana fanaankoodii weynaa isagoo dagaalka ku jiro lagu dilay isaga laftiisa oo mataqaana markii laga dilay 150 maalinka laga dilay yahay.
Yaa lagu Waa sidaa.
Marka Canfarta way baratay waxaan iyada ah marka, laakiin maanta jab baa mataqaana ka raacay.
Dagaalka ilaahay hadda mataqaana wuu socda, hubka noociisa kala duwan isku adeegsanaya. Hadda ciidanka maleeshiyaadka iyo kuwa mataqaana deegaanka waxay helayaan gurmad aad u xoogan mataqaana ay helayaan.
Ugu yaraan waxaa la tilmaamayaa ilaa 300 in laga dilay ciidamada Canfarta ee soo duulay. Marka jabka xooga faraha badan ee ku dhacay Canfarta, ma la dhihi karaa hadda kadib alalahay inay yar edebsadaan baa laga yaaba, maadaama dagaalkan aada ugu jabeen?
May, ma iibsanayaan oo dagaalka mataqaana way wadayaan. Oo ujeedada ay leeyihiin waxaa weeye guud ahaan gobolka City in iyaga xaggooda mataqaana inuu soo maro. Weliba Ismaaciil Cumar Geele aad buu mataqaana ugu dadaalay taa iyada Waayo waa kay ay sameeyeen wax la yidhahdo Irir Samaale, oo laba gobol oo xataa aan isku dhoweyn in la isku keeno mataqaana la rabay, waa Daawa iyo mataqaana City, meel iska soo qabsadaan xataa mataqaana ma lahan.
Waa gartay.
Marka
Oo gobolka Faafan baa u dhexeeyaba.
Lama warrabo, Faafan laftiisa waa laga boodayba, kor baa looga booday. Marka saasay mataqaana ay doonayeen, taana mataqana wax suurtagal ah mataqaana may isan noqonayn. Marka adiga guud ahaan waxaa un weeye uun in mataqaana qaabkii Mustafe loo carqadan lahaa, qaabkii loo dhibaateyn lahaa dowlad deegaanka iyo mataqaana ka shaqeynaya. Mar walbana mataqaana waxay la kaashadaan ciidamada federaalka, waayo hore waxaan u ogeyn markii Garbaciisa ay soo qabsanayeen in ciidanka markii ay New Boriska la wareegeen magaalada inay imaadeen ciidanka militariga Etoobiya, iyaga dhan ka baxay idinka magaalada, annaga sugan ammaankeeda.
Waa gartay.
Markii looga tegay ammaankeedana, halkii maalin waa kii maalinka dadka aad u fara badan lagu laayay. Marka hadda waxaad dareemaysaa nimankan Ciisaha in mataqaana ay aad ay usoo jeedaan, laakiin wax garab ah aysan walaalahood mataqaana dhanka Jabuuti aysan ka helin, balse garab iska wadaayay in lagu soo hubeynayaba mataqaana kuwii kale cadowgooda ah.
Laakiin waxaa jira dad badan oon ogeyn in gobolka City dadka degan iyo Jabuuti oo madaxweynaha inay walaala yihiin oo dad isku dhiig iyo isku dhaqan inay yihiin, oo calashaan haddana afka kusii ballaari ay yihiin beesha wada Ciise.
Ciise waxaa kasii darama xitaa madaxweynaha Jabuuti wuxuu ku dhashay Harar buu ku dhashay. Marka nimanka hadda Garba Ciise kasoo jeedo ka dhashay yuu mataqaana kasoo jeedaa beel ahaan marka la yirahdaba isaga laftiisa, oo xitaa hadda maanta hadduu Jabuuti uusan xil ka haynin, meesha keliya uu ka qaban kara xil yaa mataqaana waxay noqon lahayd Garba Ciise mataqaana yay noqon lahayd.
Iyo Shinile iyo Dirdhaba.
Iyo Shinile.
Waa gartay.
Laakiin maanta isagaa mataqaana duulaanku ay dadkiisa mataqaana laynayo.
Waa gartay.
Jabuutina mataqaana wakaas xoogga ku haysta oo dadkiisa mataqaana ku dhibaateynaya, tanna asaa meesha dad ku dhibaateynaya. Marka Ciise intay midoobaan waxay leeyihin waxgarad bay leeyihin iyo aqoon-yahane, haska qabtaan mataqaana ninkan mataqaana dabaqodhiga.
Waxa madaxweyne Muuse, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad la soco.